Inay maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland ku soo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qabsada baan maanta taagana. Waxaan maanta taaganaha oohinta iyo ilmada iga keenaysa. Mujaahidiinkeedii baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaadad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda adigoo ka hadlayo. Weli baan fikir, ma markii horaad waadnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegay, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aan afka ka dhigin "War waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday." Waan hambalyeynaya. 100 Faysal baynu u baahannahay maanta. Anugu maanta waxaan doonayaa oo dhan mujaahidiinta kaa dalbanaya, oo aqoon-yahanka ka dalbanaya, oo dadka waddanka maanta u damqanaya ka dalbanaya, pressure group baynu u baahannahay. Pressure group baynu u baahan tahay. Dowladdeena Somaliland caawin bay u baahan tahay, wadatashi bay u baahan tahay, in la toosiyay u baahan tahay, inaan la garab galay u baahan tahay, inaan garbaha la iska taagay u baahan tahay. Waayo, quruxdaa aad arkaysid, ubaxaa aad arkaysid, mustaqbalkooda maanta kuma ciyaarayno, god madow kuma ridayno, cidla kagagama tegayno. Waxaan u baahan nahay, hadduu maalin mujaahid u baahnaa Somaliland, maanta mujaahidiintii ilaalin lahayd bay u baahan tahay.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.